Waan isku soo noqonnay. Idoor mar kale ayay isa soo qaawiyeen. SNM mar kale ayay isa soo qaawisay. Suug iyo saanad bilaasha ayaan arkaa. Yacni Dhulbahantow, waa inaad wiishashkii konteynarada iyo taangiyada dallici lahaa inaad geysaan weeye dekada qallalan ee waxaweye Qurilugad iyo Oog. Labadaa dekadood baan leenahay, waad ogtihiin, labadaa dekadood ayuu hub inooga soo degaa oo aan leenahay meel kaloo hub nooga soo dega male. Marka maraakiibtii SNM oo hubka siday waxay kusoo qulqulayaan Qurilugad iyo waxay kusoo qulqulayaan Oog bay kusoo qulqulayaan. Marka wiishashkii aan taangiyada iyo baybaha ku degsan lahayn inaad inoo diyaarisaan wey. Inaan isdul taagaan rabaa Idoor khaniimada ay kusoo wadaan SSC, inaan isdul taagaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo yacni nimankaa Majeerteen ee Cumar Maxamuud. Majeerteen isma saare, kun jilib buu u kala baxaaye. Cumar Maxamuud inay baxeen baa igu maqaal. Cumar Maxamuudow, ma Idoor baad ka baqaysaanoo ma dhowrkaa taangi ee hambadaayay hadhay? Taangiyadan waan kala aqaanaa, waa kuwii kacaankee. Taangiyada casriga adduunka saamee waa kuwa elxanka la daba joogeena laga qabsadoo kale. Ma dhowrkaa taangi baad ka cararteen oo ma waxaad la cararaysaan dhashiikayaashii iyo waxaweeye suugagii aad qabsateen? Miyaad ka baqaysaan Idoor inayda ka qabsadaan? Ma mar labaad qaniimaysataan oo Idoor maruu quustay oo uu SNM, yani SSC aqoonsaday, maad baxdaan? Taana inaan wax ka idhaahdaan rabaa, inay yacni Cumar Maxamuud hubkoodii iyo fadhiisimahoodii inay banneeyeen ayaa igu maqaala. Muuqaalka sheergareeya. Kelimana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Dhulbahante SSC. Run baan ka hadlaa, anuu qabiilkan ku dhawaaqaya. SSC isma saarna, Dhulbahanta iskale. Fiqishiniga iyo Warsangeliga sayn bay ka yihiin, waa iska dhex joogaan, sayn weeye. Waxaan la hadlaynaa madaxa ee saynta lama hadlayno. Hadday mar labaad Idoor idinku soo dulmiyaan oo aad jebisaan, looma baahna inaad ka hadhaan. Maxbuus dambana inaad qabataan oo yacni xeerarka dagaalka aad xeerisaan maaha. Waa inaad saamahooda ku tukataan oo yacni Burco lays Togdheer in laysla galo wey, Togdheer in la isla galo, Caynabo iyo waxaweye meeshii Cali Dhuux ku dhashayna inaad soo celisaan weye. Idoor sidan oo kale beenbeenta ay ugu qaateen, garaad dambe lagama yeelayo. Oog ma dhaafi kartaan, Gumays ma dhaafi kartaan, garaad dambe lagama yeelayo. Yacni markan Idoor hadday mar labaad duulaan soo qaadaan, wayba soo qaadayaan, waan aragnaaye saanadda ay soo wadaane, jihaad bay noqonaysaa, xaqa bay noqonaysaa. Marka lagama yeeli doono. Dhalinyartaan la hadlayaa, jamaahiirta, jamaahiiray, Garaad Jaamac walaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ha ka yeelina, iyo muxuu ahaa Soofiya, garaado 100 garaad baad leedihiin, midkoodna ha ka yeelin inaad gumays ku hakataan. Maxabiis dambood qaban kartaanna male, waayo kuwii hore 300 baa wax cunaan loole oo meel la geeya la garanay. Soomaali waxba kuma kala qarsoona. Hargeysiya Xamar buuban ku yaalin xabsi 300 qaadi kara, xabsi 300 qaadi kara Muqdishiya Hargeysu ku yaalin. Balaascaanood marka 300-daa in lagu hayo abaatmentiyada ay dadka ku noolaayeen waan ogna. Marka yacni waa in aad laysaan weeye, kuwa joogana inaad laysaan weeye, sababto aad dulmi bay ku socdaan. Muuqaalka sheergaree haddaad jamaahiir tahay, meel fogna gaadhsii. Anuma odhanaya maanta Dhulbahantii ha duulo oo Isaaq ha ku duulo, laakiin qofka duulaanka ah, reerka duulaanka ah ee raba reer aan rabin inay u dowladeeyaan ayaan ka hadlayaa. Daawadayaal, marka soo dhowaada. Saanad bay soo wadaan Idoor. Idoor saanad bay soo wadaan, yacni waxay ku soo wadaan Qorilugood iyo Gumays bay kusoo wadaan. Muuse hal iskuday baa u dhinnaa, saan idiin sheegay, halkii iskuday ayaa u hadhay. Halkii iskuday ayuu rabaa maanta inuu isticmaalo oo yacni iskuday ugu dambeeyey. Geeljiruhu wuxuu odhan jiray iima aha markii la legdo weligaa. Geeljiraha markay isku soo baxaan laba nin oo geeljira ama laba kuray oo geeljiraa, ma igeli bay dhahaan. Dhiilashii intay halkaa dhigtaan gudmaha, ma igeli. Markay isgalaan, yacni midkii la legdo marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, markii la legdaba wuxuu leeyahy iima ahayn, iima ahayn, anoon isdiyaarinin baad yacni waxa weeye aad sinsaare igu xaabisay ama i qonoftay ayuu ka wadaa Muuse. Marka Gooja Caddi iyo Maraagi iyo wixii ka raacay doorkii hore 25-kii Agost uma iima ahayn buu taagan yahay, iima ahayn ayuu taagay. Adeer, hadday kuu tahaye Waxa weeye haddaan isgelaynaa, hadda ayaan isgelaynaa, haddaan isgelaynaa. Dhulbahantoo is adkeeya, waana inaad isdiyaarisaan. Weliba dagaalkan siyaasad baa ku jirta. Kii 25-kii Agost waa ka duwan yahay. Madaafiicda goobta iyo antitaangi iyo waxa weeye rasaas fara badan ayuu Abiy Axmed SNM soo siiyey. Abiy Axmed isagoo ka sasabanaya Saylac iyo Lughaye ayuu SNM hub fara badan soo siiyey. Hadduun taangiyo cusub iyo diyaarado siininna, wuxuu soo siiyey antitaangi, qabaalada iyo taangiyada duugge ee waxa weeye aan haysano lagu dhalaaliyo ayuu soo siiyey. Runtaa la isku sheegaya, taangiyo cusub ma wataan. Intii hambadayday u hadhay ee duuggahayd ee kacaanku uu kaga cararay waqooyi Hargeysa uu kaga tegay, intii hadhay bay soo dhaqaajiyeen. Marka yacni hub fara badan ayuu Abiy Axmed soo siiyey oo antitaangi u badan. Marka waa in yacni SSC markan ay diyaargaroobaan weeye, taangiyada in la xabaalo, dhulka hoostiisa la geliyo oo yacni intaa dhuntaa laga soo jeediyo wey. Abiy Axmed baa hub fara badan soo siiyey, Oromo fara badan baana la socota. Oromoy, waxaan idin leeyahay, Soomaali dhexdeeda ha gelina. Oromoy, Soomaali dhexdeeda ha gelina. Waa inay SSC isku diyaariso Gooja Cadde yacni iyo Maraaga wixii Isaaq ka qabsaday, wax cashirkay kala kulmeen mid ka weyn inaan la kulansiino wey. Waa inaan cadaabta daaqad uga furro si yacni ay u quustaan, Soomaalinimada iyo federaalka u oggolaadaan Idoor in dhulkiisa uu noqdo maamul goboleed Soomaali weyn ka tirsan dowladda federaalka, ayna dhahaan waan idin degna Dhulbahantow, ama Soomaaliya ku biira ama Puntland ku biira ama saad hadda maamulutiin u ahaada inay dhahaan wey. Yacni dagaalkani waa kii uu Muuse Biixi ku quusan lahaa. Teeda kale, Muuse wuxuu doonayaa in uu ku kaambayn garaysto SSC baan gacanta Somaliland ku soo celiyey, si yacni mar labaad loogu doorto, ilaan waa nin kursi madax maray. Taasina inaad seejisaan wey, say Isaaq dhexdooda isugu kacaan. Ilaan markuu dagaalkan aad ku jabisaan, hadduu Alla idmo waabaad ku jabinaysaane, yacni waxaa soo afjarmaysa rajadii waxa weeye Muuse Juudaan ee ahayd SSC baan gacanta Somaliland ku soo celiyey madaxweyne. Dee Muuse waa dictator. Muuse oo SSC gacanta Somaliland ku soo celiyey, ma Cabdiraxmaan Cire, Faysal Cali Waraabaa ka daba hadli kara? Qofkii hadlo wuuba xidhibe, inuu dhinto mooyane. Markaa isaga ahaan madaxweynaha SNM isaga ahaan inuu dhinto mooyaane. Marka rajadaa yar ee u muuqata Muuse iyo midda Itoobiyaba inaad damisaan wey, inaad baktiisaan oo aad ka dhigtaan impossible, mustaxiil inaad ka dhigtaan wey. Intaa yacni Dhulbahanti iyo Karbaash Idoor weeye. Inay Idoor jabayaan waan ogahay, waayo beel beel uma dowladayso. Beel Dhulbahanta hadduu yidhi Soomaali baan ka mid ahay, ma rabo gooni ugoosad iyo inaad Soomaaliya ka goono, maad khasbaysaa adiguba inaad Soomaaliya ka go'day? Adigii Idoorow Soomaaliya ka go'ay, Soomaalidii kaa badnayd baad leedahay waan kaa go'aye, yacni Dhulbahante igama go'i kartid. Xaggee ka socotaa? Bal adduunka suurgadigaa fiiri, suurgami. Waxaan maqli jiray markaa waxaa lagu yaabaa markaad adigu la yaabto waxaad samayn jirta. Adiguba Muusow iyo Kaahinow iyo ninka la baxay Saleebangaalow, Soomaaliya inaad ka go'deen waad ku indha adag tihiine, Dhulbahante maxaa u diidaya inuu yidhaahdo idinka mid miihi? Ilaan waxa laydinku dhinto intifaac ma haysaan, horumar maanta waxa weeye ummadda soo jiita maydan keenin. Maxaa laydinku Dhulbahante maxay idinku xilanaya? Nothing you are, waxaa tahay male. Marka waan fadwoonayaa culamihii, fadwo hala guddo, hala gunto fadwadan jamaahiirey. Idoor hadday markan dagaalkan soo galaanoo xabad ay gumays iyo kusoo ridaan saldhigyada SSC, jihaad weeye. Jihaadka si wadar ah loo galo, gabadh iyo wiil bayaan la kala harin. Wixii hore maxabisnayaan la qabanin, wixii la arko ha la warjeefo, ha la baabi'iyo. Garaadna yaan la maqlin amarkiisa. Nimanka si ay u quustaan, yacni Burco inaad tagtaan wey. Labi gaatama miyaad ahay? Labi gaatama way sokaysa, Burco in la galo wey, si ay shacabku yacni ay colaadda iyo xabadda u arkaan. Colaadda iyo xabadda markii la qixiyo ayay yacni miyiirsanayaan Idoor iyo hooyooyinkan wiilashooda soo diray. Markaad qixisaan ayay miyiirsanayaan oo dhahayaan Nimankan maxaan ku haysanaa hadday go-een inay yidhaahdaan wey. Weli mayna garaabin weli, yacni levelkii ama stagekii Idoor uu ku garaabi lahaa weli lama gaadhsiinin. Inaad gaadhsiisaan wey. Intaa marka waa Dhulbahanti iyo waxay ku socotaa Idoor bay ku socotaa. Inta kale nimankan baxay ee Majeerteen, Curma Maxamuud, maxaa idinku dhacay? Ma warmaad baqadeen? Xoogaaga aad bililiqaysateen qaniimada, yacni sideedda taangiye duuga miyaad ka cabsateen ee SNM Muuse uu soo saaray taragtada uu kusoo jiiday miyaad ka baqdeen? War qaniimada way dhimatay, qaniimaysta oo yacni hawsha dhammaystira. Hawshu dhammaystir bay leedahay. Hawl qabya ah, qabya ninkeedaa dhammaystiruu Xasan Sheekh yidhiye, qabyada inaad dhammaystirtaan wey. Inaad baxdaan maaha, inaad baxdeen ba igu maqaala, yacni ma fiicnayn. Qaniimaysta Idoor markan yacni waa tii uu ku quusan lahaa. Markuu quusto oo yacni SSC ay seef noqoto, Idoorna Soomaalinimada u ogolaado, markaa inaad baxdaan ayaa ila qumanayd, saasaa qoorh badnayd. Marka daawadayaal, Idoor way soo laabteen. Annaguna halkan waxaan u taaganahay Idoor haddaan idhahdo, ano magac kale uma aqaan, nin ogaadeenaan ahay, Idoor keliyaan u naqaana annaga xaqiiqatan. Xaqiiq weligay Isaaq meeshaan joogaan ku maqlay. Marka Idoor haddii uu dulmiga ku in adag yahay, reer aan rabin inuu u dowladeeyo, yacni jihaad bay noqonaysaa. Idaa gurigayga anaa maamulanayo kuma daynaya la isku hayaa. Culimada geedka ku gabanaysa inay ka hadlaan oo labadaa reer kala bixiyaan wey, iyagoon weliba maamul sheegayna, laba reer ahaan u sheegaysaan u sheegayo. Haddii kale sidan baa la isugu baaba'aya, sidan ayaa weligeed xabaddu u soconaysa. Marka waan soo noqonnay. Halkan waxaan usoo fadhiyaa in aan xaqa ka difaaco. In ay SSC xaq ku taagan tahayn way caddahay. Iska badaa Soomaalinimada iyo midnimada ay doonayaan, taa waa siyaasad iyo mabaadii adduunyo wey. Reer hadduu dhaho reer kale, hadduu yidhahdo iima dowladaynaysid, magaalooyinkayga anaa ka dowladaynayo ismaamulaya, iyo waan kuu dowladaynayaa, yacni khasab baan kuugu dowladaynayaa oon kuu gumaynayaa, soo reerkaa yacni la gumaynayay wadda xaqa kuma taagna. Markaan kaba kaalayno Soomaalinimada iyo mabaadiidan iyo siyaasaddan iyo waxyaabaha dastuuriga, saas weeye. Marka Dhulbahanta waa sixan yihiin, isdifaac bayna ku jiraan, laakiin markan markaad jabisaan in aad waxa weeye Burco gashaan weeye. Iyaguba waxay leeyihiin yoocadaan tegaynaa, baryo culus, iyaguba yoocadaan tegaynaa bay leeyihiin. Daawadayaal, yacni dagaalkii SSC iyo u dhexeeyey Idoor wuu soo laabtay, aniguna waan soo laabtay. Si dhayliyaan uga hadlayaa habeen iyo maalinba. Muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.